Alxamdulilahi rabbil caalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Magacayga waxaa weeye Yuusuf Cumar Cabdi, waxaan ahay mudanaha laga soo doortay degmada Galmagala, ma loo yaqaano xagga IEBC Dheka Harja. Halkan waxaan rabaa inaan maanta aan saxaafadda u sheego go'aankii haddaan nahay County Assembly members Garissa County. Mudanayaasha baarlamaanka haddaan nahay, kalsoonida waan kala laabanay Speaker Honorable Cabaas Ibraahim Axmed Cabaas. Ibraahim Axmed Cabaas kalsoonidii aan siinay bartamihii sanadkii hore waan kala laabanay. Sababay keeneen baa markaa inaan halkaan ka sheegno. Waxaa dhacday saakay waagii markuu beriyey xilligii 2da saac ma 8 aroornimo, hadba siduu u yaqaano qofka, markii la imaaday assemblygan, shaqaalihii way gadoodeen, meel bay fadhiisteen ayaga oo arrimo yar oo qabaan oo xoogaa ay isku mar inay dulansan yihiin, ay doonayaan inay boardka ay kala hadlaan. Speakerka ay arrimihii ku wajisanaayeen, waxay dalbeen inay speakerka toos ula fadhiistaan ama boardka ay toos ula fadhiistaan asoo speakerka ku maqan yahay. Xeerka Soomaalida waxaa waaye qofka haddii marba erge aad ka haysato inay asaga aad ka sheegato marka uu meesha la joogin. Speakerkii wuxuu dhahay board idinla fadhiisan karo ma jiro, board halkan soo fadhiisan karo oo idinka idinla fadhiisan karo ma jiro, wuu yidhi. Waxaan marka annaga aragnay muddo badan waxaan samraynay oo dulqaad badan baan muujinaynay, tumasho iyo gabadfad badan ayuu nagu sameynay speakerka Garissa County Assembly, Mudane Axmed Ibraahim Cabaas. Waxyaalahaas uu nagu qabto waxaa ka mid ah wixii doodda ay socoto ayuu ku caayay rag mudanayaale oo lasoo doortay, oo uu ka mid yahay mudanaha laga soo doortay township, oo uu ku yidhi waxaad tihiin dad mataqaana lasoo kiraystay, dad buri loo dhiibay oo lasoo kiraystay baa tihiin, mudanayaal ma tihiin. Haweenkii baarlamaanka jeen buu caayey. Uu wuxuu ku yidhi sida maad rabtaan buu ku yidhi inaad ku noqotaan sodooyaal oo gabdhiin lagu guursado. Wuxuu kaloo sameeyey shaqaalihii assembly ka shaqaynaysay ayuu mid mid u caayay, oo wuxuu yidhi wax aad meesha ka tihiin ma laha, akhris aad qabtiinna ma laha, shaqa laydin dhiibi karana ma laha. Kulligiin wuxuu yidhi garadada haystiin waad ka hoosaysiin buu yidhi. Cabsi bay ku noolaayeen baarlamaankan labaad ee Gaar sidii loo furay ilaa iyomna hada cabsi bay ku noolyihin staffa Garissa County Assembly. Annaga haddaan nahay dadkii xeer ilaaliyaashii, dadkii u dooda xuquuqdan shaqaalaha iyo dadweynaha Gaaris haddaan nahay, waxaan aragnay arrintaas inay khaldan tahay. Speakerkii markii loo yeeray oo la yidhi arrintaas baan qabnaa inaan boardka la fadhiisanaan, uu diiday. Waxaan u aragnay ninkaan xallin karin shaqaaluhu asaga hoosyo, ninkaan dhibkooda iyo dareenkooda aan xallin karin, waxaan u aragnay inuu xallin karin dhibka Garissa County. Waxaan leenahay speakerkan Garissa County Ilaahay baa siiyee, fadliga Ilaahay baa ku siiyey, laakiin annagaa siinay shaqadan uu maanta ku joogo. Asagoo gabar dumar ah oo inaan raalli haga noqdaan haweenka reer Gaarisa ama haween dhamma meesha joogaanba, inaan bartilmaameed u soo qaato inay gabar aan idhaahdo waan ku khaldanahay, laakiin raalli iga ahaadaan, gabar baa baarlamaanka qaaday. 5 sano asagoo baarlamaan ku jiro oo Jubilee Party ku jiro ayay gabar oo cusub ay baarlamaanka qaaday. Taariikhda Northeastern lama hayo ama taariikhda Kenya lama hayo meel ma taqaanaa gabar Soomaaliyeed mataqaan nin rag ah oo kursi baarlamaanka ka qaaday. Ninkii saasa oo kursiga aan siinay oo aan sharafnay oo walaalnimo aan u siinay oo aan dhahnay baaramihiisa arrimihiisa ku baarantay, cidiisa ilmihiisa ku dhaqaalaysto, ayaa markuu imaado wuxuu noqday inuu annaga dib noogu soo laabtay, uu mid mid noo caay assembly haddaan joogno annaga, uu shaqaaleen u caay, mid mid u kala caay, uuna kala qaybiyey.
Marka hadda maxaa idin go'aana markaa hadda?
Annaga hadda waxaa go'aan inoo ah impeachmentkiisa ayaan keenaynaa. Galabtan ugu soo horreyso warqadda saxiixaan keenaynaa, waana la saxiixayaa, xafiiska kalaag ayaan geynaynaa. 3 beri ka dambane baarlamaankaas la fadhiisin, chamberskaas baa la geyni. Waxaan ka tashanaa si aan ku turleen Speaker Ibrahim Cabaas. Garissa County Assembly waxay u baahan tahay nin madax bannaan bay u baahan tahay. Waa institution gaar u taagan, qofna kama dambaynayso, qofna kama cabsoonayso. Executive-ka iyo assemblyga waa laba xubnood oo gaar u kala taagan. Institutionkan asaga u weyn, asagan hadduu ark haddaan u arag asagana inuu qaban karin shaqadiisa, waxaan leenahay dhinac ooga istaag, nin kale oo shaqadan u qalmo ayaan siinayna annaga leenahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna waxaan
Intiina impeachmentiga.